Weerarkan oo ku bilowday qaraxyo ayaa habeenkii xalay ahaa Al-Shabaab waxay ku qaadeen garoonka diyaaradaha degmada Buulobarde ee gobolka Hiiraan, waxaana gebi ahaanba burburay dhismayaal cusub iyo sidoo kaleeto derbi dhowaan laga hirgeliyey garoonka diyaaradaha degmada Buulobarde. Inta la xaqiijiyay, hal qof ayaa ku dhintay, ku dhowaad shan qof oo kalena way ku dhaawacmeen kadib markii ay ku qaraxday miino lagu aasay garoonka diyaaradaha degmada Buulobarde waa berigii hore ee saaka. Sawirro iyo muuqaalo laga soo qaaday garoonka diyaaradaha degmada Buulobarde oo qarxiyeen Al-Shabaab ayaa waxaa ka muuqanaya burbur xoogan oo soo gaaray qaybo badan oo ka mid ah dhismaha garoonka, sida hoolka nasashada ee dadka iyo sidoo kaleeto dhismaha albaabka laga soo gala garoonka diyaaradaha degmada Buulobarde, waxaana gebi ahaanba burburay dhismihii garoonka diyaaradaha. Weerarka kadib, ciidamada ammaanka degmada Buulobarde ayaa howlgallo waxay ka sameeyeen deegaano hoos yimaada degmada Buulobarde, iyagoo ku baadigoobayay kooxihii ka dambeeyey weerarkii lagu qaaday garoonka diyaaradaha degmada Buulobarde. Waxaana howlgalku markii uu soo gabagaboobay kadib warbaahinta la hadlay gudoomiyaha degmada Buulobarde Axmed Mahad Nuur oo ka warbixiyey weerarkii Al-Shabaab habeenkii xalay ahaa ay ku qaadeen garoonka diyaaradaha degmada Buulobarde, isla markaana lagu burburiyey guud ahaanba dhismayaashii ku yeelay garoonka diyaaradaha ee degmada Buulobarde.
Xalay ka dhacay ashidanti magaalada Buulobarde, anigoo ku hadlay magaca guddoomiyaha degmada Buulobarde, waxaa xalay soo galay qolyooyinkii Al-Shabaab oo si dhow Malaysia magaalada kusoo galay, garoonkii magaalada Buulobarde gudaheedana galay, kaasoo laga dhisay daar loogu talagalay inay dadku ku nastaan marka ay yani yimaadaan ama marka ay sugayaanna ay diyaaradda kusii sugaan, oo cusbayd oo qolada NISA Foundation ay dhistay, taasoo gabagaba ahayd oo dhammaatay, la qalabeeyey, xilwareejintii iyo yani xeelgoyntii ay ka dhineyd. Marka arrintaas ayaa xalay dhacday. Meeshii waxay ku xireen bambooyin, daartii way burburtay, laamiyadii kore wada baaba'ay, kuraastii taallay sidoo kale. Marka saakay aan ku baxnay, matoor meesha yaalay oo hoostiisa ayagana ay waxgeliyeen ayaa waxaa dhacday in dadweynihii mid ka mid uu soo jiiday oo yidhaahdo matoorkan waa fiican yahay maleyna, oo fiiriyo. Kadib markii la baaray garoonka oo diyaaraddiina la wada sugayay, qarax baa meesha ka dhacay matoorka hoostiisa ku jiro, culeyska matoorka uu dhaliyey. Qaraxii ayaa waxaa ku dhaawacmay shan qofood, midkii soo jiiday ayaana ugu darnaa oo halis ah. Insha Allah dadaal dheeri baan sameynay, haddana waxaan jecelnahay in Xamar loo soo qaado dhaawacii markaas oo ku dhacay bulshada Buulobarde. Dadaalkaasina Ilaah baa noogu mahad, Ilaah ku mahadsan insha Allahu tacaala. Garoonkiina insha Allah hadda kadib insha Allah in la ilaaliyo oo ammaankiisa si fiican loo sugo ayaanu farnay bulshadii ammaanka qoseeyey oo Jabuutaanka u weyn yani u joogay meesha, ciidanka Jabuutiga oo subax kasta baara, saakayna ku mashquulsanaa ayagoo baaritaankii dhameeyey, markaas gudihiisana ay arrintan dhacday. Marka insha Allah Ilaahay waa hadiis ah, insha Allah Ilaahay kuwa dhibaatada gaartayna Allah ha bogsiiyo, kuwa ku dhaawacmayna Ilaahay caafimaad taam ha siiyo insha Allahu. Ilaahay annagana toobada wanaagsan ha nawada tuso insha Allah iyo towfiiqda.
Cabdiweli Xuseen Tawakal, Telefishinka Universal, magaalada Beledweyne.